Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug. Toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan barnaamijka, hadduu eebo raalli ka noqdo, waxaanu ku faaqidi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrinta ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo cakirnaanta u dhexeysa maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe. Halkay wax marayaan dhalinyarada Soomaaliyeed se xaggey ku foogan yihiin? Ma yihiin kuwo soo jeedo oo waxyaabahan dhacaya la socda mise markhaati bay ka yihiin? Toddobaadkan qodobkaasi waxaa miiska igula jeexjeexi doono oo qodobkaasi ka hadli doona Cabdiraxmaan Cali Kaar oo ah nin dhalinyarada, sidoo kalena ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee qurbaha ka yimid, laakiin arrimaha siyaasadana inta badan aada uga hadla. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka dhalinyarada Baraarug.
Waan dhowahay, Mr. Daahiye, idin salaamayaa adiga iyo tiimka Somali Cable. Waan kaga mahadcelinayaa shaqada adag ee bulshada u haysaan. Waa ku mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Soomaaliya waxa weeye dhanka siyaasadda marka la fiiriyo waa mid aad buuq badan ugu taagan yahay. Dadaallo badan baa socdo oo qolo walbaba sheegayso inay dhankeeda ka wado, hadday tahay labada garab ee dowladda iyo xubnaha kasoo horjeeda dowladda iyo beesha caalamka oo galaangal xoog la ku leh siyaasadda Soomaaliya. Marka maxay tahay aad is leedahay Soomaaliya allay leeyahay haddii waddadaas ay qaadato ama isku dhawaanba isku soo dhawaan lahaa ama heshiis baa la qaadan lahaa ama xalka ummadda Soomaaliyeed baa ku jira? Maxay tahay marka xaggee xalka Soomaaliyeed laga heli karaa? Baadigoobka loogu jiro oo qof walba sheegayo inuu baadigoob ugu jiro, xaggee tahay in laga bilaabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Mr. Daahiye, mar labaad. Xalka Soomaaliya horta Ilaah baa xal noo hayo, Ilaahay hana siiyo xal. Waa marka koowaad. Marka labaad, anigu waxaan isleeyahay xalka Soomaaliya daaqadda nooga soo dhici maayo, cid kalena nooma keenayso. Annaga unbaa xalka Soomaali ah, Soomaaliyana iskale, waddankana Ilaahay nagu maaragtay ku abuuray. Marka xalka gacmahayna laga rabaa inuu ka yimaado oon sababta yeelano. Ilaah baa xalka keenaya oo xalka haya, laakiin inaan sababta yeelano annagaa nagala rabaa. Beesha caalamka ciddii annaga dantayna wadda yaa nagala rabaa inaan wixii ayn kaga faa'iidaysan karno aan kaga faa'iidaysano. Laakiin waxaan nahay dal xor ah, waxaan nahay dal maaragtay xuduudadiisu dhowrsan yihiin, waxaan nahay dal madax bannaan, waxaan nahay dad Ilaahay ku abuuray baan nahay annagu. Intaasaa laga rabaa inay isku filnaadaan, xalkana ayagu ay keenaan. Maahane cid kale oo laga sugayaahay oo noo keenaysa xal u malaymaa inay jirto. Hadday keentana xal annaga wax noo taraya maaha, mid annaga naga imaan waxba nooma tarayo.
Waa gartay. Dadkii la rabay marka xalka Soomaaliya inay qayb ka ahaadaan baa aada u kala durugsan marka la fiiriyo siyaasadda qaabka ay u kala qaybsan yihiin. Dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya waa 75% la yidhahdo waa dhalinyaro, xuduudda ugu badan. Dadka is haystana waxaad moodaa inay keena madax bannaan yihiin. Marka arrimahaas bal ka waran, dhalinyarada Soomaaliyeed arrintan maxay uga dhigan tahay?
Runtii sidaa u sheegtay, hantida maguurtada ee uu dalku leeyahay waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo ah 75% populationka Soomaalida marka la yidhaahdo. Nasiib daro waxay noqotay in dhalinyartii Soomaaliyeed laysaga gadaamay, derbi weyn laysaga ooday oo maanta aysan talo aada u weyn aysan ku lahayn siyaasadda dalka. Waxaan isleeyahay haddii maanta ay jiri lahayd oo dhalinyarta Soomaaliyeed talo aada u weyn ay ku lahaan lahayd dalka, sida maanta ay hadda maanta waxay yihiin ma aysan ahaadeen. Wax badanaana iska bedelin lahay, wax badanaana maad hagaagi lahaa. Laakiin sidaan hore uu sheegay, dhalinyarta Soomaaliyeed derbi baa la isaga gadaamay. Derbiga waxaa isaga gadaamay nin waqtigiisii dhammaaday, ilaa iyo 20 sanana xildhibaan ah, rabinna inay dhalinyartu ay kasoo halkaa kasoo soo jaamkarayso oo asaga ay meesha ugu soo dhacdo aan doonaynin, mar walbana uu isticmaalaya In uu jeebkiisa xoogaaga uu aruursado 4 sano walbaba uu xildhibaan yahaba, xoogaa uu mooshin ku keenyaa iyo si kale ku heliyaaba uu jeebka gashaday, doonaya in uu 4ta sano xildhibaan ku noqdo. Caqabadda dalka haysatana taasaa number one ka ah. Dhallinyarta Soomaaliyeed marka haddii ay helaan fursad la siiyo oo fursad ay helaan, dalku waxbaa iska bedeli karaya. Sidii hadda xaajadu tahane ma noqonayso. Dhallinyartu marka fursadda maanta ma jirto cid ay ka sugayaan, ayagaa laga rabaa inay keensadaan fursadda. Waa sida aan maqlaysay, derbi baa dhallinyarta la isaga oodsan kuu sheegay. Derbigaa waxaa laga rabaa inay jebiyaan waa dhallinyarta, oo iska jebiyaan oo ay dhahaan maya, ma doonayno, 20 sanaad halkaan fadhiday, waxbana nooma aanan tarin. Fiiri, eeg, nimaa qaaliyaya wuxuu ku owrkacsanayaa dhallinyarta Soomaaliyeed, wuxuu ku owrkacsanayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxba kama oga, dhallinyarta Soomaaliyeed waxba kama oga. Hooyadiis iyo aabbihiisoo tacbaan ahoo Ilaahay ogyahay xaalkoodu siduu yahay yaa la soo dadaalay. Jaamacaddii gabadhii ka soo baxday ama wiilkii ka soo baxay shaqo la'aanay yihiin, loomana ogolo inuu xeentaabkan soo galo oo ninka odaga ee ku jinfada ahaa iska celinayo, derbiga isaga celinaya. Dhallinyarta Soomaaliyeed marka isagoo weliba isticmaalaya magacooda, sometimes waxaa laga yaabaa in magacooda uu isticmaalo. Waxay isticmaalayaan dadka noocaasihi magaca shacabka, waxay isticmaalayaan magaca dhallinyarta, waxay isticmaalayaan magaca bulshada guud ahaan. Wax dana ay u hayaanna ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan anigu kula talinayaa mar walba, ama shacabka ha noqdaano ama dhallinyarta ha noqdaano, ee in aysan dadku noqon dad wixii la arko loo sheego lana sheegto, ee ay noqdaan dad ayagu aayahooda iskale kana tashada, isku filnaanna gaara. Taa waxaa lagu noqon karaa in waxa xun maaragtay maalin walba adiga lagugu matelayo, ama qofka adiga aan isagoon dantaada aan haynin oo maaragtay waxba kuu gelaynin dhahaya anigaa matelay, anaa u taagan, inaad adigu intaad naf isku yeeshid aad tiraahid maya, iima taagnid, waxna iima taraysid. Tusaalaan ku siinayaa, Daahiyow. Waddanka Ilaahay hanaga qaadee, cudurka COVID-19 ayaa fara ba'an ku haya, dhibaato aada u weyn u geystay. Muddo hal sana uu hadda ku dhex jira ku dhow. Isbitaallan maalin hore tegey, waxaa lee sheegay oxygenku in uu markaad aan haanta soo qaadaysidna uu yahay $1,500. Markaas oo qofka loo keenana 2 saacadood uu haynayo oo $300 aad bixinaysid, 2 saacadood oo walba $300 aad bixinaysid. Waad aragtaan dadku way ku dhammaadeen. Nin baa siyaasiyaha sheeganaya oo dhahaya shacabka annagaa matelna, shacabka codkoodan ku hadalnaa, shacabka maaragtay annagaa u talina ku dhahaya. Ninkaasi shacabkan weydiinayaaye, may arkeen weli asagoo haba yaraatee dhibaatadaas haysata in yar oo ka mid oo percentage la qaybsanaya? Mase waxay arkaan oo keliya asaga oo howlihiisa wata, doorashada ka hadlaya, kursiga u muuqda ka hadlaya, howlihiisa siyaasadeed ka hadlaya? Intaa un baan aragnaa annagu. Marka waa inaan ay shacabku marka isweydiiyaan su-aashaas: ninkaan ma dantiisu wataa mase dantiinu wadaa?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan isdul taagno halka ay wax marayaan ee waktiga Afisyooni. Waxaa muddo uu ka socday shir ay isugu imaadeen maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland. Arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo, doorashada aad la isugu hayaa. Garab kaloo iyagu laftirkoodu aan dab yar shidayno waxaa jiro oo musharaxiina oo iyaguna mucaarada. Laba dhinac baa la noqday. Dhalinyarada Soomaaliyeed markhaati bay ka yihiin, maxaa uga aadaa?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa uga aadan in ay dalkan ayagaa iska leh ay u istaagaan. Waxaa kaga aadan Kan isaga dhigay shubka weyn u dhistay, isaga dhigay, ayagana raba magacoodu inuu wax ku heliyo u noqdo, rabo inay dhahaan is maaragtay raalli naga noqo, in ay la shaqeeyaan nidaamka iyo systemka dowladnimo ee hadda jira.
Dad baa dhaliilsan.
Daahiye, waa runtaa, dad baa dhaliilsan, waxna waa la dhaliili karaa. Inaad wax dhaliishid iyo inaad dalkaada oo weliba 30 sano hantaaturo ku soo jira iyo waxyaalka aan ognahay dhibaatada aan ku soo jirnay, haddana ay jirto cudurkii COVID-19 uu ugu sii darsoomay ee dhibaato intaas laag ay jirto, adoo sidaas og inaad dalkaada dib u dhac aad ku ridid iyo inaad wax dhaliishid labay kala tahay. Sidaas daraaddeed dib u dhaca yaa ceeb ah ee inaad wax dhaliishid ceeb maaha. Dhaliishuna ma noqon karto mid dalka dib loogu dhigo oo lagu xayiro oo lagu cunaqabateeyo oo jilbaha la qabto intuu aad adigu dhihin lahayd war kan iyo kanaa qaldan ee aan toosino horena noo wada, intaad dhihi lahayd inaad adigu aad ku noqotid mixnad oo adoo dantaada shaqsiga aad raadsanaysid oo shacabka ku hoos gambanaysid, ku hoos jira, inaad halkaa ku dheganaatid, aad adigu aad halkaada ku ceshatid ilaa dantaada aad ka helaysid shaqsiga oo personal interestigaada adoo raadinaya, taasu sax maaha.
Xilligan adag ee la marayo, yay tahay inuu tanaasulo?
Qof walba ee waxgarad ah ee Soomaali ah ee maantay ay ku jirto laxaw jecle ay dalkan kaga jirto oo Soomaalinimo iyo qalbi Ilaahay u yeela laga rabaa inuu tanaasulo. Waxaan intaas ku darayaa, dalku hay'ado dawliya yaa oo dhisanaa jira. Baarlamaana la doortay, baarlamaankii wuxuu doortay guddoomiye baarlamaan, guddoomiyihii iyo baarlamaankii waxay doorteen madaxweyne, madaxweynihii wuxuu dhisay xukuumad. Yes, waqtigii ha ka dhammaado, waqtigii la ogaa ha dhammaado, laakiin systemkii nidaamiga ahay oo dawliga ahay yaa shaqaynaya. Maxaa yeelay system kaloo bedelay oo doorasho inta la qabtay meel cod lagu shubo maan hayno. Sidaas daraaddeed, si marka aan u gaarno in aan gaarno doorashadii aan ku gaarno, yaanaan nidaamkan doorashada ku gaari lahayn, hawshan iyo shaqadii doorashada aan ku gaari lahayn yaanaan cunaqabataynin, aan kaabino oon is ogolaano oon horey wax iskula wadno. Sidaasa aniga ila habboon, si kale wax lagu heli kara aniga iima muuqato. Arrintan ayada ah oo yaa hortaagan ah, runtii anigu waxaan dhihi karaa walaalaha mucaaradka. Anigu runtii mucaaradka waxaan dhihi karnaa oon u aqaanaa oo qofka aan mucaarad dhihi karaa markii uu wixii qaldanne oo dowladda iyo nidaamka shaqeeya ka qaldamane ama ay qaldeen ama ay ka gaari waayeen ama ay ka alduufeen oo kaabayo u sheegayo, wixi ay ku saxan yihiin oo ku ammaanayo, uu hore ugu socdo uu leeyahay. Marka ay timaado dalkiisa iyo dan shisheeyane aan dan shisheeye u xilanaynin ee danta dalkiisa mar walba isaga ay dhibayso, kaasaa mucaarad lagu tilmaami karaa. Marka haddiiba taasi jirto oo rag noocaas ay jiraan, waxaan dhihi lahaa ha ka shaqeeyaano sida system doorasho xor iyo xalaal ah lagu gaari lahaa. Daahiyo, waxaad og tahay Dhuusamareeb 3, haddaanan qaldanayn, in laisugu tegay, in la soo saaray in 301 ruux ee xildhibaankii ay soo doorato. Waxay ahayd at least wax tallaabo hore loo qaaday ahayd. Rag baa ka hor yimiday oo ishortaagay oo shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin oo diiday, ayagoo dantooda personal interestigooda ka eeganaya. Waxay yidhaahdeen ha noogula celsho meeshii hore. Waxay noqotay in la yidhaahdo waayihii 100, tii horena waxay ahayd 50. Waxba laguma soo siyaadin. Ma ahayn in maanta 100 qofooda xildhibaankii dooranaysa la dhaho. Waxay ahayd In ay dhacdo doorasho one man one vote ah. Haddii taas la waayane, wax kale oo muuqda oo macquula oo ka agdhow in la helay ahayd. Waa lays hortaagay ayadii ruuxeediia ilaa iyo hadda isbaaro rag ugu taallaahoy maaragtay ay hortaagan yihiin oy diidan yihiin. Anigii adiga Soomaaliyana waay aan isku diidi karnaa? Maxaa keeni kara inaan isdiidno? Maxaad ii hortaagan tahay? Kursiga kan haddaad rabtid, systemaa jira iyo nidaam, soo ful, cidi kuuma diidane, laakiin dalkaada ha burburinin, gadaalna ha u dhigin, hana jilbahana ha qaban.
Beesha caalamka marka la fiiriyo, galaangal xooggan bay ku leedahay siyaasadda iyo nidaamka Soomaaliya. Ma is leedahay Soomaaliya waktigan waxaa ku qurux badnaan lahayd gogol dad Soomaaliyeed ay dhigaan, la isugu yimaado, lagu heshiiyo, mise wax kuu muuqdo ama aragtida guud ee dhalinyarada marka la fiiriyo cadaadis la saaray in xal lagu gaari doono?
Soomaaliya mar hore iyo mar dambe iyo hadda intaba, Soomaaliya isku timaada, wada hadasha, ayadu isku tanaasusha, wixii ka qaldan isla toosisa, wixii aan ka qaldanayn isku qaadata unbaa xal u ah. Gogol shisheeya dhigane, anigu ma garanayo qaab ay ku imaan karto iyo qaab ay xal ku keeni karto toona hadda this moment. Waxaan runtii ku baraarujinayaa in dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaruhuba iyo xukuumaddiisa in ay mar mar walba aan aragno ayaga oo gogol u dhigaya ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka taladu ay ka go'do si loo gaaro doorasho dalkan uu aado. Nasiib xumo, ma aragno in dowladdu waa dadkii lahayd gogosha inay dhigto, sharciyana u laheede, dadkii ay ahayd, madaxdii ay ahayd inay aqbalaan, ma aragno ayagoo aqbala mar walba. Mar walba waxaan aragnaa ayagoo ka soo horjeeda, ayagoo diidan, ayagoo maaragtay markii la ballamaba ka baxa, ayagoo aan maaragtay aan fiiri. Haddii madaxweynihii uu gogol ku baaqo oo gogol nabadeed ugu baaqo raggii maamul goboleedyadii ee aysan aqbalin, yay tahay inay gogol inta ku baaqaan la aqbalo? Bal su'aasha waxaan weydiin lahaa runtii ragga mar walba ka soo horjeeda in ay qaataan nabadda iyo gogosha nabadeeda loogu baaqayo si dalka hore ugu socdo. Yay tahay in gogol intuu lagu baaqo oo laga aqbalo yimaadaan, la yimaado, wax laysla qaato, yay tahay? Su'aalaan weydiinayaa.
Qofka aad dhaliilaysa haddii gogashii uu leeyahay wixii ka soo baxo ilaa halkeed ku qanci karta?
Horaan kuugu sheega Daahiyow, waxna waa dhaliil, waxna waa dalkaada iyo horu socodkiisa. Dalkaada iyo horu socodkiisa iyo waxgalmadiisu cid ay qaas u tahay ma jirto. Cid samaynteeda ay waajib gooniya ka saaran yahay ma jirto. Qof walba oo Soomaali ah waajib dastuuriya ka saaran yahay. Wixii adugu aad samaysido waajibkaas dastuuriga ee aad gudatid ahne, cid aad ammaan kaga raadinaysa ma ay jirto. Waxaa weeye marka dhaliisha aan adiga ku dhaliishanahay macno weyn ma leh, dadkana in lagu jahawareeriyo maaha. Waa sax, hadda sidaad sheegtay, shacabka Soomaaliyeed waxa lagu jahawareeriyey waa shaksi dhaliilsan ee dantooda oo laga shaqaynayo ma aha. Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, shacabka Puntland deganne, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni mau rabiyo dantooda intuu ka shaqaynayo, dantooda uguma xayirayo doorashadii iyo horu socodkii Soomaaliya, uma xayirayo dantooda, personalkiisu waa xayirayaa. Kan Jubbalandne, madaxweyne ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, asagana sidoo kale. Anigu waxaan leeyahay marka excuse male taasi, dadka yaan la jaha wareerin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii aan soo gaarnay, awoodda daahsoon ee dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee aan la aragba goor bay soo ifbixi doontaa talo?
Waxaan rajaynayaa in ay awoodda dahsoon ee dhallinyarada ee aan la arag ee Ilaahay uu siiyey Ay soo ifbaxdo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajaynaynaa dhallinyartu derbiga lagu ooday inay hal hal uga soo boodaan. Meesha laga rabane waa derbiga gudihiisii in ay yimaadaan. Arrintaasi waxay dan ugu jirtaa mustaqbalka Soomaaliya ku xiran, mustaqbalka Soomaaliya ku xiran arrintaas. Waxaan rajaynaynaa marka dhallinyartu inay baraarugto, dhallinyartu inay kor u soo kacdo, dhallinyartu inay garabka isqabsato. Ayaga ayaa walaalo ah, ayaga ayaa isla dhashay, waa Soomaali, inay garabka isqabsadaan. Waxaa runtii ayaan darro ah dhallinyartii oo sidaan hadda kuu macnaha aan sheegayna ah lafdhabarkii ummadda ah, in ay qof dhallinyaro ee noocaas ay ku jirta qalbigiisa, hebelaa siyaasadda kugu matela, isagaa kugu hebela, isagaa kugu qabiila, isagaa maaragtay kugu matela, warkuu yidhaahaa jirta, isagaan sabood garaynaya. Ha sabood garaynin dalkaada adee iskale. Waayaa u sabood garanaysaa? Dalkaada adee iskale. Qofku xushmaduu kaa mudan yahay, ee waxa adiga aad leedahay kaama xigyo, kaamana hor istaagi kariyo. Dowladda Soomaaliyane waxaan runtii uga mahad celinaynaa mar walba fursadda ay dhallinyarta siisay ee aysan nidaamyadii ka horreeyey, dowladihii ka horreeyey, nidaamyadii ka horreeyey jiray aysan siinin, ee iyadoo hadda ay siisay yaan mar walba uga mahad celinaynaa. Waxaan runtii aan ku boorinayaa inay arrintaas aad u sii xoojiso. Arrintaas waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dhismatay oo awood leh oo aqli leh oo maskax leh yaa ka imaanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug ayaynu soo gaarnay. Waynu jeclayn inaynu sii socdo, laakiin waqtiga ayaa inoo saamaxaynin. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynay xaaladaha cakiran ee arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba siyaasadda dalka, halka ay wax marayaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ma daawadayaal baa mise qayb bay ka yihiin talo. Arrintaasi ayaynu toddobaadkan kaga hadlaynay. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa Cabdiraxmaan Cali Kaar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaa waqtigan Muqdisho jooga, ee marna ka hadla arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladaha dalka guud ahaan. Barnaamijka anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waa Injineer Mukhtaar, waa Cismaan Mukhtaar, kaamiradii markaa Cabdiraxmaan. Nabadgelyo intaynu barnaamijkan mid lacayna kaa kulmi doono.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.